Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyey ciidan shaqaaqo dad ay ku dhinteen ka sameeyey saldhigga booliiska degmada Waaberi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maraakiib laga leeyahay dalka Iiraan ay biyaha Soomaaliya ka sameeyaan kalluumaysi sharci darra. Somaliland oo war ka soo saartay burcadbadeedda ka soo cusboonaaday muddooyinkan dambe biyaha Soomaaliya. Dowladda UK oo Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar ah wax looga qabanayo daadadkii fatahaadaha ku dhuftay dalka. Kooxda dekedaha oo ku guulaysatay Subarkaabka Soomaaliya kadib cayaar maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyo madaxweynaha Ruushka oo booqanaya beri dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Talaada oo Arbaca soo gelay, taarikhdan ay ku beegantahay 5-ta bisha 12aad ee sanadka 2023-ka. Warkaasi oo faahfaahsan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey askar shaqaaqo dad ay ku dhinteen ka sameeyey saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday askar ka tirsan ciidanka NISA iyo booliiska Soomaaliya, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso 7 ruux, islamarkaana loo haysto shaqaaqa ka dhacday xilli habeen ah saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir, taariikhdu markay ahayd 14-ka Oktoobar ee sanadkan. Shaqaaqadan oo u dhexaysay booliiska iyo NISA ayaa waxaa laisku haystay wiil ciyaal weer ahaan loo soo xiray ee magaciisa lagu sheegay Siciid Cabdiraxmaan Dheere, kaasoo saldhigga Waaberi ku xirnaa. Wiilka ciyaal weerarada loo haystay ayaa waxaa hiil ahaan ugu yimid Axmed Maxamed Ibraahim oo NISA ka tirsanaa, gaar ahaan ciidanka ilaala shacab, islamarkaana shukaansanayay gabar la dhalatay wiilka saldhigga ku xidhnaa ee ciyaal weerarnimada loo haystay. Maxkamadda ayaa sheegtay in Axmed uu u yeertay asxaabtiisii NISA kala tirsaneed ee lagu magacaabayay Xasan Saalim Kadiye Lakari, Nuur Maxamed Cismaan iyo Maxamed Axmed Cabdi Amiin, kuwaasoo dagaal la galay askarta ilaalada ka ahayd saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Shaqaqada u dhexaysa booliiska iyo NISA ayaa waxaa ku dhimatay, Allah u naxariistay, maamo magaceeda lagu sheegay Faadimo Cabdi Maxamed oo ay u ahayd Siciid Cabdiraxmaan Dheere oo saldhigga booliiska ku xirnaa, halka booliiska dagaalka habeenkaasi galay ee saldhigga joogay ayaa iyaguna lagu sheegay magacyadooda. Kormeere koowaad Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim ayaa ku eedeysan in maamada geeriyootay ee Faadimo Cabdi Maxamed uu rasaasta ku dhuftay. Kormeere labaad Axmed Cali Xuseen Haafkoog isna wuxuu ku eedeysan yahay inuu dagaalamay, rasaasna ku furay dad shacab ahi. Kormeere koowaad Maxamuud Maxamed Xuseen waxaa loo haystaa isna inuu kiciyey shaqaaqada lagu dagaalamay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay goobjoogyaal habeenkaasi joogay xilliguu falka dhacayay.
Hooshii ayadoo socotaa waxaa noo yimid askari dharcada oo mooto feekoon wato. Anigu kulley markaasaa iigu horeysay joolaa la yidhaahdo. Gudahan rabaahuu yidhi. Sooladaa laga reebay, wow gale. Muddo kadib wuu soo baxay, bisooladiisuu qaatay, bannaankuu soo aaday. Mar kaloo nagu soo noqday. Anaa la hadlo, waxaan ku idhi gudaha hoolaa ka socotee, intay hoosha ka dhammaanayso dadkaas dhexgal, haddii shacabka ahaan aad oga baqaysidna annaga kaalay oo nala joogo, halkan fadhiiso. Kadib wuu naga noqday. Daqiiqad kadib waxaa noo yimid laba wiil oo mid ka mid a oo aad u caraysan yahay oo leh gudahaan gelaynaa. Hadda gudihii hoolaa ka socotee ee intay hoosha ka dhammaanayso waxyar u kaadiya, baarisaa socoto, qof baa wax lagu soo eedeeyey, wiil yaraa dhibano oo la garaacay, waxyar noo kaadsha. Iyo maya, gudahaan gelaynaa. Ma gelaysiin Allah haddii baasha dagaal ay tahay. Kadib mid ka mid baa kala wareegtay, bisooladoo la soo baxay, wuu cabbaystay, horowna u dhaqaaqay. Isla wakhtigaas waxaa soo galay albaabka birta laga qaado luuqiisa oo laga soo galo, Allah u naxariistee Hooyfaado Maxamed iyo Ismaaciil oo wiilkeeda ah. Bulshadii aan durjinayna way soo xoomeenoo way soo laabteen. Kadib askartii waxaan ku idhi dadkan dib nooga celsha, dib nooga celshadii sidii dadka loo waday Si safee ay saan ugu baxeen, Geesweyne geesoo xigay, Haafkoogna dhexduu ku jiray, Madeyna geesoo xigay. Dadkii ay gadaal u celsheen, waxaa meeshii ku haray Saleebaan oo ay dhashay maamada Allah u naxariistee Baaba Maxamed. Geesweynaa yidhi dhaqaaq, dadku waaba la hadalnay, adiga maxaa noo dhegaysanaysaa? Garabkoo ka qabtay, asigana saan camal oo iska dhahay, kadibna wou kala tuuray. Kala tuurka oo kala tuurayay gadaal u sikaday ou lahaa, maamadii iyo wixii kaloo meesha joogay ay soo xoomeen, kadibna gadaalaa xabad ka soo dhacday. Haddee askartii hortooda bastoolad lagu cabbaystay, haddana xabad lagu soo riday, ayaguna xabaday rideen. Allah u naxariistay maamadiina sidaasay ku dhaawacantay, muddo kadibna ay ku geeriyootay. Labadii dhinacba xabadaa way rideen. Qaybta booliiska Madey Geesaweyne ma sheegi kara Haafkoog inuu xabad riday iyo in kale, sababtoo ah isqabshada marka la isqabsanaayo waa soo istaago, waxaan islahay kala qabo, xabada ay ugu timidoo meeshii goolbuwaarda aheedoo kursiga ii yaalo aan fadhiyay derbigiisay ku dhacday. Qaabaa marka aan wax kusii tixraaco ma aanan helin, ilaan xabadana waa isdaba yaaleen.
Stationkaa imaanay. Markaan imaanay meeshii la buuxa arkay oo la buuxo, gadaalna la buuxo bes. Markaan askari waxaan ornay meesha, waxaan rabnaa stationkii. Qoriguu saan soo dhahay oo anugu soo taagi, laakiin qori ma soo gebin. Saan waa ka leexday. Markaan habeen aan ka leexday, xabadkaa soo dhaceen, sidaa horta ku dhacday.
Ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamaddu ka dalbaday in xakun adag lagu rido eedeysanayaasha gaaraya toddobada ruux.
Cadeymaheenu marka waa cadeymo buuxa oo shaki lahayn oo ciidana shaki ay gelin karin. 110, 163 waxay sheegayaan faldambiyeedka in loo caddeeyo si shaki la'aana, si shaki la'aan. CCTV da u caddeysay, dhakhtarka u caddeeyey, intaasoo dhan u caddeysay. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad Cabdiqaadir Madey inay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaha oo ah qisaastii maamadaas masaakiinta ah, qisaasteeda in loogu xukumo iyo dil toogashaha maxkamaddu ku xukunto. Qodobkan kusoo eedeyn eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, Geesay iyo Haafkoog. Eedeysanayaashaas ayagoo da'daas ah oo laga rabay inay sharcigii dhowraan oo ay booliisna yihiin, ayay waxay ka qayb qaateen sida taliyaheegankooda uu sheegaya inay xabada ku ridaan. Taliyaheeganka caadi u caddeeyey, recording waaba ay duuban tahay, maxkamaddu waa ay fiiri kartaa. Caadi u caddeeyey in Geesay iyo Maday ay xabadda rideen, Haafkoog oo ka reebo shaki u gelshay. Balse maragyadii kale, Ismaaciil oo meesha goobjoog ahaa, Saleebaan oo meesha goobjoog ahaa, ayaa si shaki la'aana u caddeeyeen boolis xabad ay u reeban, xabada ay rideen. Sidoo kale ciidamada aan soo eedeynay ilaalada shacabka, Nuur Xasan Amiin iyo Maxamed Ibraahim, Maxamed Axmed Ibraahim, intadoodana waxay ka qayb qaateen oo u hoggaansan waayeen oo kusoo eedeynay amaradii saldhigaas u hoggaansan waayeen. Waxaan soo bandhignay ayakana dhibaatada meeshaan ka dhalatay, ninkii iskugu wacay ee dhibaatadaas ka shaqeeyey. Waxaan soo bandhignay eedeysane Maxamed Ibraahim, eedeysanaha toddobaad, in uu falka meesha ka dhacay ishortaag uu ku sameeyey saldhigii cadaaladdii loo la geelahay. Soo bandhignay qaabka ishortaag uu sameeyey, isagaana qiraalkiisa ku caddahay. Waxaan codsanaynaa maadaama xabadahoodu ay rideen falcelin ka dhalatay kaamirada ay ku jirin, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xabsi adag si ay waano ugu qaataan ciidamada booliiska ee degmooyinka jooga. Dadkaan dad loo adeegaayo waaye, dad masaakiina waaye. Dadkaad u adeegayna xabada ku furto si ay u noqoto kuwaana qaadasho kuwaan soo xiran. Waxaan codsanaynaa in xabsi adag ay ku xukunto maxkamaddu.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay gadaal ka soo saari doonaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiib laga leeyahay dalka Iiraan ay biyaha Soomaaliya ka sameeyaan kalluumaysi sharci darro ah. Wariyeena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay kalluumaysatada sida sharci darrada ah biyaha Soomaaliya kaga jillaabta, kuwaas oo ay dhib ku qabeen kalluumaysatada Soomaalida ah, iyagoo ku eedeeyey inay shabaagadaha ka jarjaraan mar walba. Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 100 doomood oo laga leeyahay dalka Iiraan ay kalluumaysi sharci darro ah ka wadaan biyaha Soomaaliya, taas oo xaaluf ku ah khayraadka badda Soomaaliya.
Waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono kalluumaysatada si sharci darrada ah kaga jilaabta biyaha Soomaaliya.
Tirokoob saxa hadda kama hayno. Waxay ku xiran tahay season walba inta soo gasho, waa ay kala duwan yihiin, marba meel bay u badan yihiin, laakiin number aada u badan oo dee kolley 100 iyo wax ka badana mar walba waan ku aragnaa baddeena. Annagu sida ogtahay inaan ogaa inaan arki karno goor dhowaan arrintaa gaadhnay. Haddana enforcementigii iyo sidaan maaragtay u fulin lahayn baddaasi aan uga joojin lahayn kalluumaysiga darrada ah hawshan wadnaa, waana ay badan yihiin, waana kala duwan yihiin xilliyada badda ay siday ugu jiraan ay kala duwan yihiin. Runtii waxaan ku dadaalnay inaan mar walba dowladaha ay ka yimaadaan doomahaas iyo maraakiibta aan la xiriirno, dhahno joojiya arrinta iyada ah. In badanoo ka mid aan ku guulaysanay, laakiin hadda meesha ugu badan ama qolada ugu badan oo hadda ku jirto runtii waa Iiraan, oo aad ogsoontihiin. Anagu hadda xiriir diblomaasi mali, laakiin fariimo ayaan u marina meelo badan oo leenahay si sharci ah ayaanu ku wada shaqaysan karnaa ee hala joojiyo boobka aad ku haysaa ummadda Soomaaliyeed. Weli ma soo jawaabin. Saad ogsoon tahayna dee waa og tahay dhowr bilood ka hor inaan laba doomood soo xidhnay iyo dadkii saaraa oo ilaa hadda Soomaaliya maxkamad xukuntay oo lagu hayo magaalada Muqdisho. Dee mar walba waxa weeye way dhalan kartaa in dadku ay ka hor yimaadaan kalluumaysiga darrada ah, laakiin waxaan kugu ashuur gareynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka member stateka aad bay uga dadaaleen inaan burcadbadeed wax la soo laaban. Shacabka Soomaaliyeedna ma ogolo, laakiin waa maqalnay inay waxyaaba noocaas hadda ay jiraan oo cases aan aada u badnayn ay dhaceen. Waxa adduunyada o dhan ka dhacay sometimes in cases dhacaan, laakiin hadda annagu ma qabna 100% burcadbadeed baa soo laaban karto. Riboorka aan hadda hayno falal ka dhacay waa falal burcad ah, laakiin dee waxa weeye wax sii socon kara ma aha, saan ognahay, oo sidii berigii hore u socon kara maaha. Waana laga dadaalay, howlgallo fiicanna waa laga wadaa arrintan oo aysan waxaas dib u soo laaban ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa sii raaciyay hadalkiisa in wax shati kalluumaysi ah aysan bixin karin dowlad goboleedyada dalka ka jiro, lagalana xaajoo karin arrimahaas oo keliya ay bixin karto dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Sharciga dalka ayaa xadiday wax maraakiib dabadeed oo maxay ahayd kalluumaysi ah oo iyagu sharcigu u ogol yahay ma jiro. Sidaan ognahayna waxa weeye waxay sharci ka bixin karaan waa wixii 24 nautical mile ah oo maxay ahayd heshiiskeedana dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexe ku heshiiyeen mar hore. Maxaa yeelay kan ay dowladda dhexe bixinaysa ayaa wadaag lagu yahay waxa ka soo baxo oo iyagu ay qaataan. Marka ma jirayo license ay bixiyaan oo maaragtay ay siiyaan foreign vesselska kalluumaysanaya. Waa sidaas, waa sidaas. Hadda kama warhayo, waa ay dhici jirtay mar hore, laakiin hadda kama warhayo. Waa arrin dalka gudihiisa ah, innagaa ka wada hadlayn hadday dhacday sidii loo seelaa oo loo hagaajin lahaa, laakiin ma la socdo inay dhacday taas. Horta ma ahayn sharci, wuxuu ahaa isfaham annagayna dhex maray dowladda China kambaniye ka mid oo hore loo siin jiray, welina wax aan siinay oo maaragtay license ah ma jiro. Processkii ay ku dalbanayeen ay ku dhex jiraan oo iyagu hadda ay dalabaadkooda yaalaan, laakiin cid loo ashuur garayay license oo hadda badda ku jirta ma jirto. Maya.
Ugu dambeyntii, wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka soo aadan ay Soomaaliya ka caaganaan doonto kalluumaysi sharci darro ah oo ay hay'ado caalami ah oo ka caawiya la socodka kalluumaysatada sharci darrada kaga jilaabto biyaha Soomaaliya ay la galeen heshiisyo.
Cabashadaasi waa haynaa, waa waxa aan ka dagaalamayno inay dadkaasi ka nastaan kalluumaysatada darrada ah. Waxa weeye waxaana keenaysa dadku Soomaalida ah way iska tabaryaryihiin, agabka ay haystaan ay ku kalluumaysanayna wuu yar yahay, waana maaragtay umana adkaysan karaan in duumo iyagu zoonkay joogeen intay yimaadaan waaweyn ay ka boobaan waxay ay heli lahaayeen. Waa mid aanu ka dagaalamayno waqtiga hadda aan joogno oo sharciga ka soo saarnay, aana kala hadalnay cid walba ay khusayso. Insha Allahuna aan rabno inay dhammaato haddii waqtiga dhow. Waxa weeye hay'ada caalami ah oo la dagaalama kalluumaysiga darrada ah ayaa intaynu joogno ku biirnay. Waxaanu awood u yeelanay by satellite inaan la soconno wixii soo galo badiyada iyo nooca ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadaan. Waxa weeye, waxaan leeyahay sanadka dambe ma jiri doono wax kalluumaysi sharci darra haddii Ilaah yidhaaho. Waxaana u leeyahay sidaas waxay tahay, waxaa isgarab socdo dhisidda ciidankeenna ee ilaalin doona xeebaha iyo badaheenna, iyo waxaa isgarab socdo shuruucdii aynu ugu talagalnay inaan kaga hortagno la dagaalanka kalluumaysi sharci darrada ah, iyo weliba maxay ahayto dowladda oo ay u tahay priority hadda ee mudnaan u tahay in dadka Soomaaliyeed wax soo saarka ay hadda ka helaan badda mid aada uga badan inay ka helaan oo lagu kabo dakhliga ee dalka guud ahaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa ku soo aadayo iyadoo horey kalluumaysato u badan kuwa u dhashay dalka Iiraan oo waday jillaabasho sharci darro ah ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday xukuno kala duwan.
Somaliland ayaa war ka soo saartay burcadbadeeda ku soo cusboonaaday muddooyinkii dambe biyaha Soomaaliya. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeenu faahfaahinaya.
Qoraal kooban oo ka soo baxay Somaliland ayaa lagu yiri in fiiro gaar ah ay ku eegayaan amni darrada ka taagan afaafka koonfureed ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, halkaasoo maalmahan dambe weerar lagu qaadayay maraakiib ay ka mid yihiin kuwa ganacsiga iyo kuwa dagaalka. Arrintaasu ayay Somaliland ku sheegtay in abuuri karto xaalad burcadbadeednimo, waana khatar soo food leh oo u baahan in si wadajir ah wax looga qabto, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Somaliland waxay ka walacsan tahay saameynta dhaqaale iyo bulsheed ee ka dhalan karta dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee ku soo kordhay Badda Cas, taasoo keeni karta sicir barar ku yimaada qiimaha maciishada, sidoo kalena keenaysa kor u kac ku dhaca caymiska maraakiibta ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Somaliland oo sheegatay in ay leedahay xeeb dherarkeedu yahay 850 kilomitir oo ay ilaalinayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, ay qaadi doonaan ciidankaasi tallaabooyin lagaga hortegayo in ay ka dhacaan falal burcadbadeednimo ah iyo tahriibin ka dhaca xeebaha Somaliland. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, Somaliland waxa ay xoojisay kormeerka iyo ilaalinta xeebaha Somaliland iyo guud ahaan amniga badda ee gobolka, ayaa la raaciyay qoraalka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in xukuumadoodu ay ka go'an tahay xoojinta amniga iyo nabadgelyada baddeeda, aagga ganacsiga ee xuduudaheeda dhaqaale, iyadoona ilaalinaysa mabaadi'da sharci si waafaqsan xeerka caalamiga ahi. Somaliland waxay diyaar u tahay inay iskaashi kala samayso dowladaha jaarka ah ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed si looga hortago amni daro iyo burcadbadeednimo ka samaysanta gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar si wax looga qabto daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mida dalka. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkeena faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa ku yaboohday dhaqaale dheeraad ah oo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku yeelatay roobabka deerta ee Lino, kuwaasi oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Safaaradda UK ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in lacag ku dhow 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah lagu taageeri doono dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeelatay roobabka deerta ee Lino, taasi oo saameyn xoogla ku yeelatay, sababtayna inay barakacaan kumanaan kun oo qoys, qaarkoodna ay go'doon ku yihiin qeybo ka mid a gobolada dalka, kuwaas oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka iyo roobabka mihigaanka ee ka da'ay qeybo ka mid a gobolada dalka. Xukuumadda UK ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalahan loogu talagalay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fuliso mashaariic wax looga qabanayo arrimaha bini'aadanimo ee haatan taagan, si gaara in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee nugul ee ay saameynta ku yeelatay roobabka deerta ee Lino. Sidaas oo kale xukuumadda UK ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday lacag ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo loogu talagalay xukuumadda Soomaaliya in lagu taageero iyadoo ku fulinaysa mashaariic horumarineed oo wax looga qabanayo arrimaha horumarka, arrimaha bini'aadanimada iyo si guud la dagaalanka faqriga. Wasiirka horumarinta Afrika ee UK Andrew Mitchell ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay wajahaysa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee soo mara marka la eego dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale roobabka saameeyeyba. Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa dunida marka la eego arrimaha bini'aadanimada. Isbeddelka cimilada ayaa noqday mid aad u saameeyey Soomaaliya, waxa uuna xaalad khatara geliyey dadka nugul ee Soomaaliyeed, sidaa ayuu warbaahinta u sheegay Andrew Mitchell, wasiirka horumarinta Afrika ee UK. Sidaasoo kale agaasimaha horumarinta Soomaaliya ee UK Damon Bristow ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda UK ay dhaqaalo badan ku taageeri doonto dowladda Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha isbeddelka cimilada, iyada oo dalalku ay kulan ku yeesheen Dubay.
Diiradana lagu saaray arrimaha ku aadan isbeddelka cimilada. Shirka COP waxaa diiradda lagu saaray in Soomaaliya ay wajahayso xaalad aad u khatar badan oo ka dhalatay isbeddelka cimilada, taasi oo saameysay dalalka soo koraya iyo kuwa nugul ay Soomaaliya ku jirto. Si guud, isbeddelka cimiladu waa ajenda caalamiya oo saameeyey dalalka caalamka, si gaara dalalka soo koraya, ayuu warbaahinta u sheegay Damon Bristow, agaasimaha horumarinta UK ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo xukuumadda UK ay dhaqaale ku taageerto Soomaaliya, iyadoo haatan laga dayrinayo xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo qoys oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana saameyn xoogan ku yeelatay roobabka dayrta ee El Nino, fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka, kuwaasi oo xaalad adag geliyey kumanaan kun oo qoys oo ka mid a dadka Soomaaliyeed. Waxaana la eegi doonaa sida dowladda Soomaaliya ay uga faa'iidaysato dhaqaalaha ay ku yaboohayaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha taageera Soomaaliya ee Ingiriiska ka mid tahay.
Kooxaha kubadda cagta ee dekedaha iyo gaadiidka oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa taariikhda markii ugu horreysay maanta waxay halkaasi ku ciyaareen koobka Subarkaabka Soomaaliya 2023. Garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ayaa waxaa ciyaar xiise badan ay ku dhex martay labada kooxood, iyadoo taageerayaal kala taabacsan ay garoonka soo buuxdhaafiyeen. Koobka Subarkaabka Soomaaliya ayaa waxaa ciyaara sanad walba kooxda kusoo guuleysata horyaalka dalka iyo kooxda kale ee kusoo guuleysata koobka labaad ee dalka ee Jenaraal Daa'uud. Ciyaarta oo aada u xiiso badneyd ayaa waxaay guusha raacday naadiga dekedaha kadib markii 3-2 ay ku garaaceen naadiga kale ee gaadiidka. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinta beriya oo Arbacaa lagu wadaa inuu booqasho rasmiga ku tago dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu kulamo la yeelan doonaa boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan iyo amiirka dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in labada mas-uul uu kala hadli doono dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo siyaasadda caalamiga ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa xayiraad kusoo rogay maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ICC, iyadoo ku amartay in lasoo xiro islamarkaana meel ka baxsan dalkaasi aan u dhoofi karin. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.